Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajaynayaa, daawadayaal, soon u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaanteen aad u caafimaad qabtaan. Maanta halkan waxaa idinku soo gudbinayaa run ahaantii qiso aan hore uga dhicin magaalada Hargeysa oo ka dhacday. Qisadaas oo ah inan laga qaatay magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah. Run ahaantii sida loo qaatayna aad aada iyo aada u cajabayso. Meesha ay ku jiraan waxay ahayd meel sandaqada. Run ahaantii waxay ka dalooliyeen meel yar oo ka mid ah, kadib mid ka mid ah ka galay meeshii way galeen. Sandaqadaasina ognahay waa laba qol iyo berende. Markaa sandaqadana waxay ahayd laba qol iyo berende. Waxay sameeyeen qol ka mid ay sii galeen, waxay sameeyeen laba caruuro oo jiifay ayay mid qaateen. Markaas waa burcad ka, waxa weeye burcad ka ganacsata jidhka caruurta ama caruurta iibisa, siday dadba sa u yaqaana, ama caruurta ka ganacsada ama caruurta iibiya. Marka kadib marka uu reerka soo kacay salaadii, waxay arkeen sandaqadii ay ku jireen oo meel ka dalooshaa. Markiiba sidii caadada ahayd waxay moodeen dad tuuga oo soo galay oo maanta dee aan reerkii waxba ku reebin. Weelka dadkii tuugtahaa dee qaabkay u dhaqmaan, dad tuuga oo dee ma garanaysaa sandaqadii dhacay bay moodeen, oo iyagii maanta dee aan waxba raashinyi waxba aan u hadhin reerkiisa, moobiladii wixii ay tuugta lagu yaqaanay dee rag waddadoodi maray. Laakiin qiso ka weyn ayay reerka la kulmeen. Waxay arkeen caruurtii meesha jiiftay oo mid ka mida la qaatay. Run ahaantii taasina waxay ku noqotay argagax iyo wax cusub. Adigu Ilaahay mahadiisa waxay tegeen goobtii ugu dhoweyd, meel boolis uga dhowaa ama xarun boolis. Way soo ashkateen, meeshii way mareen, raad waa la raadiyey maadaama aysan meeshu ka go-nayd. Ciidanka CID da Somaliland sida aan wada naqaano waxaa lagu yaqaanaa dad hawsha loo idmado ka soo baxa si kastoy tayba. Run ahaantii qisooyin badanna dee waa uga soo joognay. Meel kasta caruur laga qaataa, meel kasta maalin kasta hooye ka ooyeysaa way naqaanaa. Maalintii u dambeysay, maalmihii u dambeeyey oo kale waxaa jirtay inan Muqdisho lagu jarjaray oo kadib meydkii sandaqad lagu riday, waanigii idiin soo gudbiyey. Dee run ahaantii ciidanka Somalilandna waxaa lagu yaqaanaa dad ka soo baxa hawsha loo idmado. Adigu waxaa dhacday adigu markii baadhitaan fara badan iyo dabagal fara badan in ninkii la helay isagoo kayn inan tiyaareed ku haysta. Waxaana inooga sheekeynaya dadkii dabagalka ku hayay ayaan mid ka mid a hadalkiisii idiin soo qaaday. Insha Allah waa inaad ila dhegeysan doontaan. Bal waxaan rabaa haddii aad channelka cusubta inaad saarto subscribe, sidoo kale videoga inoo like garee, bal commentigana wixii aragtidaada inoogu reeb insha Allah. Bal asxaabta qaaliga aan isla daawanayna kana.
Halkan markay saaka u sheegto ka cashaysiyey kadib waxaan ku ninkii maad garanaysaa? Kadib ninku waa sheegtay saambusaa qolada sameeya weeyaan bay nagu tiri. Guri bayna geysay markaa Axmed Xaashi oday soo gurmays gurigiisa guryaha ka dambeeya ayayna geysay.
Axmed Xaashi Oday ciddii garanaysa ee reer Hargeysa unbaa garanaya, waxa waa meel ka mid a.
Dumar baa markaa guriga jooga. Waxaa tiri guriga xalay halkanaa la keenay, halkanaa la keenay. Markii la keenay inanta yar halkanaa uu ninku la joogay, uu watay, xataa suuliga markuu gelaya uu la gelayay bay tiri dumar.
Tuugada dhaqankoodu waa sidaa dee. Mar haddii uu qofku maaragtay tuug yahay, wax uunbaa ka siya. Markiiba waa la dareemay in ay aanu ilmahan ilmihiisii ahayn, uu yahay qof furcada. Marka uu suuliga galaya baa waxa la yidhi wuu ka dabagelaysa ilmaha yar, ma garanaysaa? Wuu suuliga lama aaminayo, ma garanaysaa? Waa qof dhulku dhaqdhaaq dhagarqabo, dhulka dhaqdhaqaaqayo, qof ile dhiig ku jire. Ilmaha yar markuu suuliga galo wuu ka dabagelayay.
Markay sidii noogu warrameen waanu soo baxno, CID da ayaa lala soo hadalay. Inan kaloo tixraac loo sameeyo State House ku haystaa dhuxul oo qolada jareerkaana. Dabeetna kiina waa lanoo sheegay, kiina ina Naasir Xuseen Mataala idhaa baan ag dhigay ninkiina. Dabeetna war soo qaban markan halkii isku nimid, ninkii wuxuu noo sheegay dabeetna ninka laftarkiisii ku kalaa. Dabeetna gurigii baan dib haddana ugu soo noqonay hore ay gabadhu markaan kii soo qabanay dhuxusha ayaa ka dhuxusha intaanaa gurigiina keenin buu wuxuu dhigay gurigu deganaa oo State House dhexdiisa. Gurigii oo la xidhay oo ciyaalkii uu lagala qaxay ayaan tagnay. Jaararkaan weydiin, waxay noo sheegeen inay saaka guriga laga kaxaysta ciyaalkii wixii ay ka tegeen. Kadib waxaanu ka soo noqonay gurigii Axmed Xaashi oday ka dambeeyey. Gabadhii baanu waraysanay. Nin kaloo jareeraa dabeetna nin kaloo jareeraa noo yimid.
Nin kaloo jireera noo yimid. Ninkii baa dabeetana markuu saa soo galay ayuu yeedhay kii aan sidnay maxbuuska. Dabeetana wuxuu garaacay telefoon. Telefoon markuu garaacay buu sheego kuri lambarkaasuu garaacaya waa ninkii. Ninkii waanu qabanay, telefoonkiina waanu soo qabanay. Kadib ninkii wuxuu tegey xeedho halkii ina teer meesheedii. Aagii isagoo ina tiiree tunka saa ugu sitaa oo kayn ku sida ayay ciyaal qabteen, halkanaan looga sheegay dabeetana. Sidii baanu ku tagnay annagoo gaadhi.
Meesha ilmaha, meesha ninka lagu qabtay waa xeedho. Meesha ninkaa lagu qabtay waa xeedho. Waxaa ilmaha yar ku siday baa lagu leeyahay, saa ninka ka arkayo tunku ilmaha yar ku siday.
Halkan ciidanka saidida, ciidankaa waxaa naga sii horreeyey Aadan Shiine. Ciidankii Aadan Shiine isagoo markaa gacanta ku qabtay oo ay wadaan ayaanu tagnay. Ninka wax jirdila mee waxba kama muuqda, waa la hayaa.
Jirdil baad sheegaysaa, caadi ha loo dila raggaas.
Kule waa nin madow, ilaa imika qiyaastii shan nin baa la hayaa. 100 ninna waanu nahay buuri, waanu fara badan nahay buuri.
Min eeg, shan ninna waa la hayaa, 100 nin inay yihiinna way is sheegeen.
Waxaan haa markaa waa la hayaa, dee baadhistana koo dhici mayna ciidankii.
Horta in asxaabta qaaliga, hadalka nuxurkiisu ninka waa intaas. Alxamdulilahna mar haddii la qabtay ninkaas ilmaha yar qaatay, waxaan rajaynayaa inay 100 kale oo ay u qorshaysnaa ay ku waayi doonaan, dee qaar ay soo qaadeen oon la ogeyna laga soo saari doono. Dadkani ma qaataan dadka yaryar oo keliyata, xataa waxay qaataan dadka waaweyna nacasyada, ma fahanteen? Marka nacasyada ma aha nacasyada odhane, qofka dad kasta masaakiinta oo dhan bay qaataa dadkani, ma fahanteen? Weliba dadka caafimaadka qabay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay dadkayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, insha Allah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo caruur dhalayna waxaan u rajaynayaa inuu caruurtiisa ku ababin doono inay adduun dad caruurta qaata ay jiraan.